Madaxweynaha Puntland oo lagu soo sogootiyey maanta garoonka diyaaradaha ee Jabuuti, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa islamarkaana kulamo kala duwan oo la qaatay madaxda dalkaasi Jabuuti, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garowe oo caasimad u ah maamulka Puntland. Madaxweyne Deni kadib soo dhoweyntiisii Garowe waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey socdaalkii uu ku joogay Jabuuti iyo madaxdii uu la soo kulmay.
Jabuuti waa dad walaalaheena, taariikh iyo dhalasho iyo ehelnimo isku kaaya xiraysa, wax badan oo soo jireenan ay ka dhexeeyeen Jabuuti iyo Soomaaliya, weliba Puntland oo xuduud badeed la leh, xiriir ganacsina la leh. Waxaan kulankeennu saldhiggiisu ahaa in xaaladda dalkana iska waraysanno, waxaa labada dal guud ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti iswadaarsan karaan, gaar ahaanna Puntland oo ay iswadaarsan karaan dhinaca horumarka ah iyo xiriirka ganacsina aan sii xoojinno, khibradaha iyo horumarada ay gaareen aan soo aragno. Runtii kulan aad wuxuu ahaa wanaagsan.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka hadlay shirka Dhuusamareeb iyo sidoo kale hadalkii uu u jeediyey baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xaaladaha ka soo cusboonaaday siyaasadda Soomaaliya, isbedelada ku dhacay shirkii Dhuusamareeb 2 ka dambeeyey ee dalku galay, dabcan xukuumaddii hawsha waday fulintiina looga fadhiyay waa iyadii meesha ka baxday. Runtii hadday taas baxday, waxaan sugayn annagu in xukuumad kale iyo ra-iisul wasaare kaleoo bedelo hawsha sii wada inay meesha soo baxdo. Waxaa muuqanaysa inaan weli dhinacaas la aadin, dhinacyo kalena la aadin. Runtii arrintaas Puntland weli waa ay tashi bay ka fiirsanaysaa, wayna ka tashanaysaa. Waxaa kale oo muhiim ah khudbadii madaxweynaha shalay uu akhriyey uu ku bayaaniyey hadallo badan, iyadana waxay u baahan tahay in si taxadare loo eego. Dabcan annagu waxaan aaminsanayn in marxaladihii hay-adaha sharciga ah ay gabaabsi yihiin, waddadii saxda ahayd oo sharciga ahaydna la gaari waayey. Shirka ka qabsoomaya Dhuusamareeb, sida khudbadda madaxweynaha ka muuqatay, waxaa muuqanaysa taladii dalka inay baarlamaanka u taallo, baarlamaanka laga sugaayo, isaga uu go'aanka gaari doono. Puntland markii xal siyaasiya dhaba u jiro, diyaar bay u tahay inay xalka siyaasiga qaybteeda ka qaato. Hadduu xal sharciga jirana, sharciga ayay u hoggaansanti doonta haddii lahay. Haddii ay aragto wax sharciga khilaafsan ama ay aragto in sharciga la baal marayana, qoraahdeeda ku habboon ayay odhanaysaa waqtiga ku habboon.
Cabdiqani Boos, SBC.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.